Waa guryihii aanu seexan jirnay ee quruxda badnaa ee caqiibada lahaa, waa kuwa, waa kaa iminkaan galay. Markii fiidiyohan aan sii daayey ee adduunku daawaday, ninkii ahaa ninka gobolka u sarreeya, wasaaradda tacliinta u sarreeyey, Isuduwaa la yidhaahdaa, markii uu arkay fiidiyohan ayuu magaaladii shiriyey. Wuxuu yidhi, ninkan waa ina ceebeeyey, wax alaaliya waxay noo tarayaana ma jiro, ceebteennii buu bannaanka soo dhigay, inuu iskuulka yimaado yaan loo oggolaan ayuu yidhi. Wuxuu ku ballamiyey security-giiyo yaanu soo gelin buu yidhi ninkaasu iskuulka. Aada iyo aad baan isu hadal xumaynay, xitaa waxaan ka gaadhsiiyey meelaan dadka laga gaadhsiin. Carruurta yadaad kubad ku cayaaraysaa baan ku idhi, ee meesha ka tag. Aakhirkii ninkii meeshii waa ka erinay. 6 bilood ayaan ku jiray ninkaas sida meesha looga eriyo, laga eri. Aakhirkii ninkii wasiirka markaa u ahaa meesha, wasiirka ahaa, isagana waa is hadal xumaynay, hadal xumo weyn baa naga dhacday. Ilaahay baa igu lehee, waxaan ka gaadhsiiyey inaan sheegaa maanta ma doonaynine. Waxaan ku idhi, reerkan 75% wixii mutacalimiin tahaa ee waqti ilaa waqtigii 80-kii ka horreeyey iskuulkanay ka baxeen, markaa waad ku ceeboobi. Wuxuu yidhi, iskuulku dowladdaa lehee, adigu meelhid, iga daa hadalka. Isaguna isuduwihii sida laygu yidhi anigu maan dhegaysanayni, siduu isuduwihii wuxuu ku yidhi yuu iskuulka soo geliyay ninkaasu. Wasiira ku-xigeenkii baan tegey, waxaan idhi, niyo, waxaan doonayaa iskuulka inaan sameeyo, markaa waxaan rabaa inaan sameeyo iskuulka oo aan meelaha wixii aan samayn karaba sameeyo. Wuxuu yidhi, iskuulka dowladdaa leh. Waxaan dhahaa, dowladdu maya samayn kartaa, dowladda u taallaa buu yidhi. Waa wasiir ku-xigeenkii. Wuxuu yidhi, ma taaban kartid adigu, dowladda u taallaa samayskeedu. Halkaasaan isla gaadhay. Waan ku noqday oo ku noqday oo ku noqday, waxaan eegaya bal in layga eriyo iskuulka. Idina igma gelin iskuulka bartankiisaan gaadhiga ku baalgaraysa masaan koona walba uga baxaa. Iskuulkan bal qisadiisa, historygiisa haddaad waraaqahan eegto, history, brief history baan halkan ka qoray. Waxa aan 1959 60 ayaa iskuulkan ugu horreysay bixidii la baxay la galay. Wuxuu ka iman jiray iskuulku qabyaalad, the only middle school buu markaa, the only middle school aan qabyaalad lagaga caban buu ahaa. Waxaa looga iman jiray Ceerigaabo iyo Boorama inta udhaxaysa Boorama, Ceerigaabo. Haddaan idin sheego, Maxamuud Sheekh Dalmar baa ka mid ahaa kuwii ka baxay oo Ceerigaabo ka yimi. Maxamed baa ku jiray, waa ka Ceerigaabo ka yimi. Ninkan haysta bahalka libaax asluubta, 2 sannadood ayuu ay ku qaadan jirtay ninka doonaya inuu galo Ood Weyne, waxaa inay lagu loo diro, waayo wuu buuxay had iyo jeeraal, wuu buuxay oo buuxay oo buuxay, meel kuraasi la dhigtaba maba jirinba, had iyo goore waa buuxi jiray. Laba nin, nin la yidhahdo Dr Taiwan, Dr Taiwan la yidhaahdo ayaanu isclass baanu hayno. Markaasuu iskuulka waxaan ku jeclaaday, ma rumaysan buu yidhi, meel kalead joogtaa iskuulka inta ku jira 4-tii sannadood, gurigaagii baad joogtaa mooyaane. Nin reer Laascaanooda igu yidhi, iskuulka sidii ma yahay? Qurbaan joogo, iskuulka sidii ma yahay? Nimankii Awaare ka yimi ee xabashada ka soo yaacay ee badnaa, iskuulkii la keenay ee ay ka baxeen buu ahaa. Doolaal iyo malaa waa taqaana ee taxliil iyo waxaa nimankaa badan ee aakhirkii inteed badan militariga noqdeen, iskuulkii la keenay markii ay ka soo yaaceen Awaare Iskuulka la keenay buu ahaa. Iskuulku had iyo jeeraale majoritygu about 75% saddex iskuul baa ugu qiimo badnaa marka middle schoolka laga tago. Wuxuu ahaa Sheekh iyo Camuud iyo institutekii Burco. Sheekh waxaa la geyn jiray plus A-da, plus A iyo wixii ka soo hadhana 50 50 baa loo geyn jiray. Camuud baa la geyn jiray. Wixii ka soo hadhana B-da sare iyo A, wixii ka soo hadhana instituteka Burcaa la geyn jiray. 75% intan anigu ogaa saddexdaa iskuul bay tegi jireen. Anigu Sheekh baa nasiib ku yeeshay inaan Sheekh tago. Allah igu ogey, Allah igu og. Waxaan idhi haddaan Sheekh waayo iskuulka geli maayo ayaan nidhi. Hore waan u idhi markii aanu imtixaankii ka baxnay. Iskuulka tacliintiisuna caynkaas ahayd. Maxaa iman jiray had iyo jeeraale? Principalka la keen, maamulaha la keeni jiray. Ballimay waad idin sheegayaa, nin Cali Ikhwaan la odhan jiray. Cali Ikhwaan aynu dadka yasna ahaa imika aad baan uga xumay. Number one Cali Falow nin la odhan jiray, Nuux la odhan jiray, Nuux Axmed la odhan jiray, Xuble nin la odhan jiray. Nimankii waxaan u malaynayaa inay haatan aanan idimarka nooleen. Nimanka principal la geen jiray waxaa la odhan jiray yaa u qalma maamulaha, yaa u qalma Oodweyne ayaa la geen jiray. Bal hadda nimanka isugu xigay idinku eega, nimanka maamula ah, bal nimanka isku xigay day, nin waliba number one ayuu ahaa. Ee iskuulkii caynka ahaa ee qiimaha lahaa waxaa dhisay iskuulka Xaaji Axmed Qulumbe. Gidaaradii 65 years gidaaradu waa arkayseena wuu taagnan yahay. 65 years wuu taagan yahay gidaaradii, saasay u taagan yihiin, wax ma noqon, sidii kale u baaba'ay. Waa arkayseenoo meel la jooga iyo meel. Marka waxaan ku bilaabay inaan meel u cararo oo xaggan u cararo oo xaggan u cararo. Markan waaye wax tangible ah la eego oo la taabto cid samaysa. Waxaan u tegay Save the Children. Nin Cabdinaasir la yidhaahdo oo meesha haysta ayaan masaajidkan ku kulanay. Basale ninkana Save the Children haysta, waan ogahay inuu program ayayaan. Waxaan idhi arrintaasaan u socdaaye, bal ka waran ninkaa, nin ka wanaagsani ma jiro oo hay'ad jooga, bal ii kaalay buu yidhi. Waan u tegey. Waxaan idhi caynkaasaan u jira, volunteer baan hay, wax alaaliya wax dangaaro iigu jiraa ma jiro. Carruuraan dhalay kuma jirto, walaalka carruura dhalay ma jiro, inaad ka carruur dhalay kuma jirto. Anigu volunteer baan ahay, waxaan doonayaa iskuulkaasaan ka baxay inaan wax u qabto. Bal qore buu yidhi waxaad doonayso. Wixii baan qoro, kan iga reeb, kan iga reeb, kan iga reeb, kan iga reeb. Wuxuu la soo baxay halkaa aa arkaysaan pageka labaad: "Fortunately, Save the Children International pledges to participate in this project as follow." Building conference oo aan ogaa, conference building aanu iskuulka weligiiba lahayn markaan xitaa ku jiray oo cusub baan weydiiyey. Building in la dhiso laba class, kalaasyada baa ku in la dhiso library, library iskuulka male. In la renovation lagu sameeyo, la hagaajiyo five classes. Main store, storekii raashinka iyo alaabta loo dhigi jiray iskuulka. Waxaad odhanaysaa talo ma hydrogen bomb baa ku dhacay? Soo dhaaf. Waxaad odhanaysaa talo ma hydrogen bomb baa ku dhacay? War xaggee wax loo dhiga raashinka? Kolba in baa lasoo qaadaa baa la yidhi. Waxa aan codsaday laatariinadii oo baabaa iyagana in laatariin loo dhisay. Intaa gacantu ku hayaa wuu kala horraysiiyeyoo inta cusub aan idiin sheegay bishu intaanay dhammaan bay dhammaanayaan. Sacabka u tumaa Cabdinaasir. Inta renovationkaana ee uu qaatayna wuxuu bilaabayaa February. Iskuulka intii kalaa soo hadhay. Haddaba aniga balaankaygu waa maxay? Iskuulka inaan dhammaystiro inta baaba'ah, kitchenka aad arkaysaan iyo guryaha aad arkaysaan, guryihii macallimiinta, waxaasoo dhan.
Waxaanan doonayaa inaan ku soo wareejiyo gate sidan oo kale oo ah 7 foot ilaa gidaarkan intuu leegii kusoo wareejiyo. Waa 3 kilomitr iyo badh inaan kusoo wareejiyaan doonaya. Balaankayga ku jirtaa beer inaan u sameeyo iskuulka anfacda oo kilomitr ah, intaasna inaan u sameeyaan doonaya. Haddaa eegtaan balaankayga inta ku jirta 4 sannadood, page-ka ugu horeeya, 4 sannadood carruurta in raashin la siiyo, loo ururo. Nin Hawd ka yimi, dadka iskuulka waxaa iman jiray dadka Hawdka ka yimaada. Nin Hawd ka yimi imika dadka Hawdka iskuullada dugsiyaasa dhexe ku jira, hadduu uu reerkoodu Hargeysa joogo ama Burco joogo, reerkoodu u tegaya ama la masruufi karo, reerkooda masruufaya. Kuwa kale xaggay tegayaan? Tuulayaashii iyo miyigii bay ku noqonayaan. Kuwa magaalo miyigii iyo tuulayaashii ku noqonaya dibjir bay noqdaan oo waa shayaadiinta aynu maqalay ee khamriga iibiya, ee qaadka iibiya, ee masiibaad dansha, ee baabiiya dhulka, ee ciyaala suuqa ugu xun. Waayo dadkan uu ka horeeyaa dadka maamula ee xumaanta ku maamula buu noqonayaan. Orda tuulayaashiini taga, waxa ugu darani waa kuwaa weeye. Marka maxaa aan ku talagalay? 4 sannadood in la masruufo kuwaa ka soo baxay ee bal horta afar inta la helayo dowlad wax maamuli karta oo wax hagaajin karta, 4 sannadood in la maamulo, raashin la siiyo oo aan lacag la weydiino, kaale la yidhaahdo, in la dhiso ilaa iyo afar guri oo siyaado ah. Waayo dadka iskuulladii dhexe way badan yihiin imika oo dadkii meel lagu xareeyaa loo baahan yahay. Isla projectkan waxaan ku talagalay qoladan inaan weydiisto inay afar kalaasoo kale dhisaan oo cusub, waana siinayaan. Aad iyo aad baan isu fahamnay. Waxaa haddaba jira intan ku talagalay programka kaasuu jira. Waxaan doonayaa in inta dhegaysanaysa iyo intiinanuba arrintaa ilaa 120 waraaqood baan qaybiyey. Aan idhi kaalaya, intiina badan imika waraaqa uma intiinan timi waraaqa umaan qaybin inaan laaliya intii qoy. Wallaahi kuwii aan idhi adeerayaal kaalaya, maqaada imika fadhiyaan. Waxay laba jeer baan u yeedhnay, meeshay fadhiyaan aynu ka nimi. Dadkanu kuma jirto laba development baa jira, horumar, educational development iyo baa jira economic development. Haddaanu educational development haddaanu jirin, waxba development ma jiro, economic development ma jiraayo. Qalbigan dadkanu qalbigeenna kii ladan, niman ladan oo reer Oodweynaha iminkan public u sheegayaa ayaan la ballamay. Afar jeer la ballamay oo ladan, afartiiba way gooyeen, qalbigoodaan ku jirin. Niman baa waxaan ku idhi wax ururiya mooyaane, malaa xabaashaa ku cunaysaan wixiine, wax ururiya mooye wax bixiyaan mama taqaano. Haddaa meeshii wax lagu bixinayo weeye halkan. Marka intaa hadalka waan ku dheeraaday. Niman yahow, arrintaasaa jirta. Dadka maqlaaya meediyihii waa kuwa nimankan lacag siin maayo, waa bilaash. Dadku wuu maqlayaa. Waxa aan doonayaa Oodweyne oo qura maaha, waxa weeyaan iskuulladii tacliinteeni caynkaasay down u tahay. Waxa aan jeclahay wax alaaliya wixii aan ka qaban karo in the rest of my life, inta noolahay, waxaan ka shaqaynayaa waxaasaan ka shaqaynayaa. Ismaan Ducaalaa og har iyo habeen waxaan qabanayo. Soco, soco, waa ninkay odhanaya soco, encouragement dadka, soco, ha ka daalin, ha ka daalin. Waxaan baxaa 7da subaxnimo badana, marka la tukanayaan soo hoydaa, marmarna galabtii baan baxaa ama hay'ad ku wareer. Lacag baad halkaa dhigaysa, waa hay'ad, waa bixinayaa buu kaas. Qolo inaga maqan aanan maga sheegin inuu rajaan ka damacsanahay. Waxaan idhi oo businessku ajaaniba oo business ku leh regionkan Oodweyne, Salaxley, Balligubadle iyo inta udhaxaysa ayaa waxaan u diray email.
Waan idhi, "Over my dead body inaad halkaa ka samayso haddaadan waxba bixin." Dhimasho haddaanan dhiban inaadan ka basamayna haddaadan waxba bixin. Waxay u baahan yihiin dadka businesska ka samaynaya dhulkeenna in lagu darqiyo inay wax bixiyaan oo developmentka ka shaqeeyaan, ama educationka ama economic development. Adduunyadana waxaa kugu daran ma yahow marka dowladdaadu marka cadow kugu noqoto, ta ugu darartaa weeye. Waan soo arkay anigu marka cadow kuu noqoto dadkeeda, dowladdu hadday dadkeeda cadow u noqoto waa mashkilad ama kala socsoc iyo qabyaaladii iyo balaayada taan jaan. Anigu iminka arrimahan waxaan ka shaqaynayay muddo dheer. Ku faani maayo magaalaan sameeyey, cidla ayaan ka sameeyey magaalo ay horu marto iyo cirkaa maraysa iminka. Nimankanaa og, kuma faanayo, laakiin maxaan u samaynaya? Degi maayo anigu, waxna igama wax allaaliya ma degaayo, laakiin waxaan dad baa noloshooda isleeyahay sare u soo qaad. Miyigiibaa dhaamkii ka cabaya, barkadihii bay ka cabayaan oo free ah, tacliintii oo malcaamadii oo free ah. Waxaan u sameeya noloshoodii baan isleeyahay. Anigaba noloshayda sare loo soo qaaday oo iskuulka Ood Weynaa sare u soo qaaday, ii soo qaaday. Iskuul lacag ood Soomaaliya intan joogaan ka dhiganayay, middle schoolka iyo dugsigii sare Sheekh, lacag kama bixin, free buu ahaa, free baan ahaa. Ardayda had iyo gooraalo la yidhaahdo xagga sare ay ku jiraan free baa la siin jiray. Marka waa inaan bixiyaa wixii lay taray, waa inaan aniguna soo celiya. Nin walowba waxaan ka hadalka kusoo daynayaa, nin walowba waxaa samaysan, qof walowba. Dad badan baa ila soo hadlaya, waxaasaan waanu bixinaynaa, sidaan aanu bixinay qurbaha. Qof walba waxaa ku dadaashaan tacliinta carruurteenna iyo dalkeennaba, tacliinta, tacliinta.